Afarta ducee ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kulmiyey xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, wuxuu odhan jiray: kaana min ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatik. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afar arrimood oo Ilaahay uu ka magan geli jiray baa xadiidkan lagu tilmaamay, oo Ilaahay uu ka baryi jiray Ilaahay inuu ka badbaadiyo, uu ka nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waqtaduu binabiyikum fi likhaari min adducaa'i wadikri illah, fainahumaa min acdami alcibaadaati wa ajali alqurubaat. Waqad amarana allahu subxaanahu wa tacaala bidalika fi kitaabihi faqaal: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, cibaadaadka u qiimaha badan ee u waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, adduun iyo aakhirana lagu helo Ilaahay nicamkiisa, masaa'ibta iyo dhibaatooyinkana lagaga badbaado, waxaa ka mida in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan la ammaano oo la xuso. Ducooyinkaasi waxaa ka mida afarta duce ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kulmiyey xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Wuxuu odhan jiray: kaana min ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatik. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afar arrimood oo Ilaahay uu ka magan geli jiray baa xadiidkan lagu tilmaamay, oo Ilaahay uu ka baryi jiray Ilaahay inuu ka badbaadiyo, uu ka nabadgeliyo. Arrinka koobaad waa zawaalu nicma, waa nicmooyinka Ilaahay uu siiyey inay ka suulaan ay ka guuraan. Arrinka labaadna waa taxawul alcaafiya, badqabku inuu ka wareego oo balaayo iyo musiibo ay usoo weydaarato. Arrinka saddexaadna waa fujaa'atu niqma, Ilaahay argoosigiisa iyo ciqaabkiisu si kadisa addoonka inuu ugu dhaco. Arrinka afraadna waa wa jamiicu sakhatik, ay wa jamiicu maa yuujibu sakhatak, oo wax kastoo sababu noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka inuu cadhoodo. Waa afar duco waaweyn, waa afar arrimood oo Ilaahay hadduu kaa badbaadiyo khasaaraha adduunye ka aakhirada aad ka badbaadayso. Waa afar arrimood oo haddaad ka badbaaddo diintaada iyo adduunyadaaduba ay ku dhammaystirmayso. Waa afar arrimood oo haddaad ka badbaaddo nicmada adduunyo iyo ta aakhiro labadaba aad helayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu taam yeelayo. Arrinka koobaad waa zawaalu nicma. Xadiidkani marka koobaad wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka caalamkan maamula, yudabiru lamra min alsamaa'i ila alard, biyadihi alkhayru waashar. Wax naftu ay jeceshahay oo munaasib u ah iyo waxay dhibsanaysaaba Ilaahay buu gacanta ugu jiraa. Waxa naftu ay jeceshahay ee wanaagsan Ilaahay baa bixiya. Wamaa bikum min nicmatin fa min allah. Wax allaaliyo waxaa nafta dhibayana Ilaahay baa qadara bicilmihi wa xikmatihi, taasoo Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa ku dhisan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sharka kaa difaaci kara, ka kugu dhacaana kaa dulqaadi kara, khayrkana Ilaahay oo qura ayaa ku siin kara. Laa maanica lima acطaa walaa muctiya lima manac. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa nicamka oo dhan, mid diineed iyo mid adduunyo, cidda bixisaa inuu yahay Allahu subxaanahu wa tacaala.
Cidda nicmooyinka kuu sugi kartee, kuu xifdin kartee, kuu ilaalin kartaana waa Allah oo qura. Nicmooyinkaada haysato awoodahaaga iyo xeeladahaaga kuma ilaashin kartid, kumana haysan kartid. Walihaada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik. Nicmadu waa mufrad, macrifo loo idaafeeyey, loo tiiriyey. Culimadu waxay dhahan cumuum buu faa'iideynaya, waa nicmooyinkaaga oo dhan. Waxaa soo gelaya nicmooyinka diineed iyo nicmooyinka adduunyo. Nicmo Ilaahay addoon uu siiyeyna waxaa u weyn oo u qiimo badan nicmada islaamnimada. Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina wa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmooyinka u waaweyni waa inaad noqoto addoon Ilaahay caabudo, Rabbi addeeca, oo Ilaahay amarkiisa aan khilaafin oo hoggaansama, waxa Ilaahay uu diidayna ka dheeraada oo ka fogaada. Haadihi acdamu nicma, waa nicmada u weyn. Waa ta koobaada Ilaah aada weydiisanaysa inuu kugu sugo. Meelo badan oo Qur-aanka ka midana ducada laynagu amray: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilahay hana lumin oo quluubtayada ha leexin intaadna hanuunisay dabadeed. Waxaa kaloo nicmooyinka soo gelaya nicmooyinka adduunyo, caafimaadka iyo arsaaqda iyo ehelka iyo awlaadda, nabadda, caqliga, xoogga, xubnaha iyo laxaadko addoonka u badqaba, qalbiga u degan oo u xasilan, arsaaqda Ilaahay uu bixiyo noocyadeeda kala duwan. Nicmooyinkaasoo dhan buu rasuulku Ilaahay ka baryey inaanay ka suulin oo intuu Ilaahay siiyey dabadeed aanay ka guurin. Ducadaas waxay koobsanaysaa laba arrimood. Arrinka koobaad, baryo addoonku Ilaahay uu ka baryayo inuu Ilaahay waafajiyo kamahadnaqa nicmooyinka. Waayo anicmatu idaa shukirat qarat. Nicmadu marka Allaha bixiyey loo mahadnaqo ee qowl iyo ficil iyo qalbiba loogu mahadnaqo way sugnaataa. Wa idaa kufirat farat. Marka nicmada xaqeeda la gudi waayana, allihii bixiyey laga kufriyo ama la caasiyana, way carartaa nicmadu. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Markaad le Ilah waxaan kaa baryayaa nicmooyinkaagu inaanay iga suulin oo aanay iga guurin, macnaha ku jira waxaa ka mida Ilaahay ow nicmooyinka mahadnaqooda i waafaji, waxaad iga dhigtaa shaakiran laka calaa nicamik, nicmooyinkaaga mid kaaga mahadnaqa. Ilaahayna qalbigaa looga mahadnaqaa oo waxaa la qiraa nicmooyinka Ilaahay inuu bixiyey, waxaana la rumeeyaa kelidii inuu yahay u nicmeeyaha khalqigiisa. Carabkana waa looga mahadnaqaa, waa la ammaanaa. Camalla Ilaahay waa loogu mahadnaqaa, oo mar kastoo Ilaahay nicmo uu ku siiyo, camal saalixoo Ilaahay kuu dhoweeyo waa inaad adiguna aada samayso. Arrinka labaadee ducadaasi ay koobsanaysaa waa alcismatu mima yakunu sababan lizawaali nicma. Waa baryo Ilaahay aad ka baryayso Ilaahay inuu kaa ilaaliyo waxaa sabab u noqonaya nicmooyinka Ilaahay inay kaa guuraan. Waxaa sabab u noqonaya nicmooyinka Ilaahay inay kaa guuraan waa allihii nicmada bixiyey oo nicmadiisii aad u isticmaasho, aad u adeegsato waxaanu raalli ka ahayn oo ka cadhaysiinaya, oo xaqiisii aad dayacdood caasidada amarkiisii khilaafto, adoo yaqiinsan inuu kuu nicmeeyey oo cid kaloo wax ku siisay aanay jirin. Ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dad Ilaahay u nicmeeyey, Ilaahay nicmadaa kama raro, kama bedelo, haddaanay iyagu xaalkooda bedelin oo aanay islaamnimada iyo iimaanka kufri iyo shirki ku bedelin, oo aanay daacad iyo ka amar qaadashada Ilaahay macsiye ku bedelin. Markaasuu Ilaahay nicmadii niqme iyo musiibo ugu bedelaya. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina Ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Waa tusaale Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay. Waa dad magaalo degan, dad xasiloon oo nabad haysta ayay ahaayeen. Arsaaqda Ilaahay jiho kasta waa uga imanaysa. Ilaahay nicamkiisii bay dafireen, way ka mahadnaqi waayeen. Allihii nicmooyinka siiyey bay caasiyeenay ka cadhaysiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdiina gaaja iyo baahi buu ugu bedelay, nabadiina cabsi iyo baqa iyo nabadgelyo daruu Ilaahay ugu bedelay. Wahaakada mar kastood Ilaahay subxaana wa tacaala caasido, nicamka Ilaahay uu ku siiyey bay ka go-an tahay. Laba siyaabood miduunbay uga go-an tahay. Ta koobaad oo ah in nicmadii Ilaahay uu kaa qaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkii uu ku siiyey uu kaa suuliyo.